Guddiga fulinta iyo dabagalka go'aamadii nabadeynta degmada Ceel Afweyn oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag, oo ah degmooyinka hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, ayaa go'aamo adag ka soo saaray nabadeynta degmadaasi Dararweyne. Ugu horeyna waxaa go'aamadani nabadeyn halkaasi ka akhriyey Ugu horeyna waxaa halkaasi go'aamada ka akhriyay afhayeenka guddidaasi, Caaqil Cabdi Ciid, sidoo kalena sheegay in 30-ka bisha lagu qaban doono degmada Dararweyne allabari ay kasoo qayb geli doonaan labada beelood, taasoo gogol xaad u ah nabadda deegaanadaasi.
Halkan ka akhriyaynaa go'aamadii laysla qaatay. Kow, ficilada la reebay ee halkan mamnuuca ah ee laga soo saaray. Kow, gacanqaad, hanjabaad, hadidaad, waa lamarka saddexaad. Qodobka afraad waa muusanow, aflagaado, dacaayad, saxaafad ama waxyaabaha lagu gudbiyo baraha bulshada, been abuur, kicin dadweyne, hub aan sharci ahayn oo lala soo galo goob aan ku habboonayn sida magaalooyinka iyo meelaha la wada joogo. Cid kasta oo ay ku caddaato qodobbada kor ku xusan waxay mudanayaan xadhig iyo ganaax lacageed oo dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland ah ilaa 2 milyan oo shilinka Somaliland ah. Ganaaxyada intaa u dhexaysa oo lagu eegi doono dembiyada ay galeen, faldembiyada ay galeen. Waxaa xusid mudan, waxaa qaadi doona ganaaxyada hay-adaha sharciga u leh ayaa fulin doona oo ganaaxyadaa qaadi doona. Cid kasta oo faldembiyeedkaas gashana waxaa la gelin doonaa marka ugu horraysa gacanta ciidamada amniga. Ciddii xadhig mutaysatana xadhig baa lagu xukumi doonaa oo maxkamadaha loo gudbin doonaa. Ciddii ganaax mutaysatana ganaaxa laga qaadi doonaa. Qodobadaa dhammaan waxaa isla qaatay jiif caaqilada labada beelood iyo cuqaashooda iyo guddiyada iyo taliyayaasha ciidamada nabadgelyada. Sidaa ayay qodobadaasina ansax ku yihiin, laga bilaabo maantana waxay ku yihiin dhaqangal. Cid kasta oo ku xadgudubtana waxaa lagu qaban doonaa gacan bira. Intaa waxaa raacda saddex qodob oo kale ayaa halkan iyagana lagaga dhawaaqay. Kow, inay isu yimaadaan jiif caaqilada iyo cuqaasha iyo guddiyada oo ay sameeyaan wacyigelin ballaadhan oo dhammaan deegaamada ay beeshu wada degto ah, labada beelood iyo cid kasta oo deris la ahi ay degaanah ayaa wacyigelintaa laga samayn doonaa, muddo qaadan doonta oo goob kasta iyo guri kasta iyo ceel kasta iyo goob kasta la wada tegi doono. Kadib intaa kabacdi, qodobka labaad waxaa weeye waxaa la samayn doonaa allabari caam ah oo ay labada beelood isugu yimaadaan oo loogu magac daray ducadii nabadda. Ducadii nabadda inaha waxa uu ka dhici doonaa allabarigaasina degmada Dararweyne, waxaana loo muddeeyey 30-ka bisha shanaad 30-keeda ayaa allabarigaana loo muddeeyey. Waa lagu ducaysan doonaa, waa laysku laab xaadhan doonaa, nabaddaa lagu allabaryi doonaa iyo nimcada ballaadhan ee Ilaahay shubay. Dhammaan cid kasta oo maaragtay arrintaasi ay khusaysana waxaa lagu wargelinayaa inay u dheganuglaadaan.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.